Waxa weeye, horaa loo yidhi miidaama dhega male adeer hadduu malag dhawaaqaayo. Cabdulaahi Sandheere waxaan malaynayaa inay ka soo dhammaatay ninkan wasiir isku sheegga ah. Dee adeer, way ka soo dhammaataan u malaynayaa. Halkani meel nabad lagaga baaqo ama nabad iyo colaatoona ay ka soo go'da ma aha. Adeer, raggan waa askar Gadabuursi, waa ciidan Gadabuursi. Waxa weeye, hal amar un bayna qaataan, amarkaasina ugaasuunbaa siiya. Ugaas Cabdirashiid keliya unba annagana amra, isagaanna wax ka qaadannaa. Hadduu nabad iyo colaatoona doonaya adeer, annaga kaasaa wax noo soo go'aamiya. Ugaas Cabdirashiid baa annaga hadalkaygu ka go'aa. Waxa weeye, Cabdulla Sandheerena waxaan leeyahay, adeer, meeshan ha ku dhiman.
Soo dhada kheyray, xaaladihii ugu dambeeyey Samaroon iyo Ciise xaaladoodu waa adag tahay. Ninka hadlaya arkayseen waa nin markaasi Samaroon ah. Wuxuu yidhahday nabadi ma jirto. Waxaan u malaynaya yidhahday ninkan Cabdullaahi, maxaa la yidhahdaa, Cabdullaahi Dheere ah inuu, maxaa la yidhahdaa, Sandheere ah inuu dhiman doono. Xaaladiisa wuxuu yidhi uma begin. Weliba maanta waxaa la sheegay shalay inuu qadada ka cararay deegaanka Fiqi Aadan ayuu tegey. Wuxuu rabay nabad inuu ka keeno. Nimanka Samaroon iyo ayaga waa isku dhaceen, wuu cararay ninka, xataa qadada way ka carareen loo sameeyey. Xaaladdu ma sahlan. Dagaal culus ayaa dib laga baqayaa inuu ka qarxo Awdal iyo Salal. Arrintii maamulka Awdal iyo Salal la sameynayana god madow ay kusii dhacday, sababtoo laba maamul oo kala duwan meesha kama soo bixi karto. Waa falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa Etoobiya iyo Eritrea, xaaladooda cirka ayay jirtaa. Eritrea waxay difaacyo waaweyn ka qodatay labada gobol ay haysato, ay ka haysato Etoobiya ayay dhufeysyo ka qodatay, qalab casrina oo kusoo xiratay. Xaaladdu ma sahlan. Laasqori dekedeeda waa la furayaa, Sacuudiga ayaa maalgelinayo. Muddo 4 sana dhismo ku socon doonaa dekedaasi, 2030-kana xarigga laga jaraa hadduu leeraado. Xaaladdu ma sahlan. Reer Waqooyi Bari, hambalyo, dekada hesheen. Arrintaasna waan falaqayn doonaa. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiye. Waxay barnaamijka ugula sugan Cadaaniyo, raba in wax ka weydiiyo. Cadaaniyow, ninka hadlaya rag kaloo fara badanba waxaa la arkaya ayagoo dhahay war annagu nabad ma jirto, dagaal ayaa markaasi aan ka xignaa wax walba, mana jirto yidhahdeen wax Ciisaa nabad la qaadan. Nimanka Samaroon waa dhaarsan yihiin. Cabdullahi Sandheerna waxay yidhahdeen inaan dili doono umalan ninkaasi, waxaa waaye nin dhiman rabo ogya leeyihiin. Maxay kula tahay?
Gooniyow, horta labadan beelood in la wada heshiisiiyaa la rabay. Beesha Ciise diyaar bay tahay oo shalay xataa goyga haddana waxay ku seexday deegaanka Jidhi ee maxay ahayd warqad nabadeed oo ay ku sheegeen inay gebi ahaanba jamhadahooda ayagu ay heshiis leeyihiin, odayaal dhaqameedkuna ayaga ay gacanta ku hayaan wiilashooda, oo haddii ay dhahaan maanta hubka aan dhigno nabaddana waynu qaadanayna, inay amar ka qaadanayaan. Halka beesha Samaroon qaarkood ay rabaan nabadda, qaarkoodna ay nabadda aysan rabin, oo beesha Samaroon waa kala goob goob oo waxay kala joogaan jamhadahoodu qayb qayb, taliyayaal bay kala leeyihiin, hal meeloo laga xukumana ma jirto. Waa shacab dee aad garan karto kolba meel isku aruuriyey, cid amri wada amri karta ma leh. Marka midna wuxuu leeyahay nabad baan rabaa, mid dagaal baan rabaa. Xaaladda halkaa ka jirta aad bay u adag tahay. Waxayna sheegayaanba xataa inay dowladda la dirirayaan oo ninka wasiirka iyo Cabdullaahi Sandheere ay dilayaan, markaasoo dagaalku isu bedeli doono Somaliland iyo maxay ahayd Samaroon, oo nimankan maxay ahayd Isaaq waynu ognahay dee Somaliland kale ma jirta, waa Isaaq iyo Samaroon. Marka xaaladdu aad bay u adag tahay. Waxaana leeyahay dagaalku inuu wejiyo kala yeeshaa laga yaabaa, iyadoo aynu ogeyn beesha Ciise inay hadda kahor ka calcalaysa inay beesha Samaroon iyo Isaaqu iswataan, laakiinse hadda dagaalkii jiha kale u yeeshay, nafsigii baana soo baxaan isdhihi karnaa, oo maadaama dadkaasi ay ahayn dad masaakiin ah oo la dulminaya nimankii Samaroonta ahaa, ayagii iyo hadda Isaaqii baa isku soo jihaystay. Saacadaha soo socdana waxaa laga yaabaa dagaal Isaaq iyo Samaroon u dhexeeya inuu meesha ka qarxo, oo gebi ahaanba haddii la awoodi waayo, wuxuu sheegay wasiirku haddii ay dadkan diidaan inay nabadda qaataan, askar iyo wuxuu keeni doonaa dowladnimo adeegsan doonaa, uuna cunaqabatayn doonaa, hubka dhan uu ka qaadi doonaa siduu sheegay. Markaasoo meesha dagaal ka dhalan doono, nimankan ay diidi doonaan inay hubka dhigaan. Xaalad adag baa marka halkaa laga soo sheegaya. Dagaal ma hurano beesha Samaroon iyadu, oo dagaal diyaar bay u tahay, ama Isaaqa la gasho ama Ciisaha la gashee, midun bay dagaal la geli doonaan haddii ay xaalad sidan kusii socoto. Waxaana arkaynaa marka inay saansaan dagaal oo meesha ay kasoo socoto aad u weyn. Maalmihii u dambeysana dagaaladii ka socday kuwo ka weyn ay meesha ka dhici doonaan haddii ay sidan xaaladda ku socoto, Gooniyo.
Cadaaniyow, nimankan waxaa leeyahay Samaroonka waxay ka xanaaqsan yihiin Cabdullahi Sandheere wafdigiisa waxay ku hormareen beesha Ciise iyo gobolka Salal, halkii ay marka hore ay dhex mareen gobolka Awdal. Marka ku-xumeys ayay u arkeen, waxayna leeyihiin annagaa intana la yeesay, Ciise loo gudbay, lala soo hadlay ee annaga nagula soo laabtay. Marka waxaa waye Ciisa adag asagaa lagu hormaray, macnaha sidaasay dareemayaan.
May, fikraddu waxaa weeyaan beesha Samaroon markii hore waxay aaminsanaayeen dowladdu iyo kuwan Isaaqu inay gebi ahaanba ayaga dhinacooda yihiin oo ayn saa u fogeyn. Nimankan Ciisaha oo ayagu go'doonku inay go'aan diyaar u ahaa oo markii horeba iyagu Puntland ku dhawaaqay yaa meesha la rabay marka hore in awoodda la saaro, kadibna beesha Samaroon la yidhahdo war nimayo nimankii nabad bay qaateen, hadda innaguna innagii maasan nahay, Aayara aan isu wada fadhiisana, ma ogtahay? Marka xaaladdu weji kale yeelatay. Nimankii Samaroon tahaa marka horeetaba nabad may rabin, oo meeshan ayagu waxay ku marsiyoodaan bay rabeen. Haddii loo horeyn lahaa iyo haddii loo dambeyn lahaaba, jamhadahoodan dagaalka meelaha goobahan taagan ee gebi ahaanba cid ka war ka haysa aysan jirin, ee cid xukunta aysan jirin, ee ree hebel iyo ree hebel iyo bahal celi iyo bahal sidan ee sidanta ah, cid amri karta ama oday dhaqameed ama uwaas dhihi kara maanta hubka dhiga ma jirto. Nimankanina ayagaa iswada, ree hebel ree hebel bay isu wadaan, waxayna tabayaan dadkii laga laayo maalmihii u dambeysay dagaallada meeshaa ka dhacay. Nin waliba tan in adeerkiiba meeshaa ku dhintay. Marka aarsi iyo inay meeshan waxay rabaan ay xaalado adag geliyaan maahane, wax nabadahoy rabaan mala, ama Isaaq hala diriraan ama ay hala diriraan Ciise. Marka anigu waxaan isleeyahay nimankani wadda ay waxay heleen ku mumarsiyoodaan oo ay dagaalka kusii wadaan. Hadday dagaalka sii wadaan waa la arki doonaa cidda adkaata, waan arki doonaa iyadoo waan.
Haddaan tagno gudaha dalka Etoobiya, waxaa jira dagaalo culus oo u dhexeeya TPLF iyo ciidamada dowladda ee dalkaasi Etoobiya ee markaasi Abiy Axmed uu hogaamiyo. Marka dagaalkaasi dagaalka ugu badan wuxuu ka dhacay gobolka Tigreega, in yaroo ka dhacay iyadana gobolka Canfarta uu jira oo ciidamada TPLF ay ku sugan yihiin, laakiin dagaalka ugu badan wuxuu ka dhacay gobolka Tigreega, aaga Raya ayuu ka dhacay, waana meesha ugu darno hadda laysku hayo. Midda kale, nimankii ayaga ahaa ee Eritriyaanka waxay qoteen godad waaweyn, waxayna ka qoteen goboladii ay ka haysteen oo gudaha dalka Etoobiya dhufaysi ka qodanaya. Maxay kula tahay, Cadaaniyow, haddiiba Abiye gudihiisa dhufaysi laga qodanaya, dhulkiisii qayb ka midana gadaal la marsaday, muxuu samayn karaa? Waa isaga dhahaya bad ayaan u socdaa.
Gooniyo, horta ninka nafsi baa ku dhacay. Waxaa la yidhi inta badan qofka ee inta badan asagu gaadaandaansiga bilaabay, dhibaatada bilaaba, inta badan asagay sirta kusoo rogmataa, sirmaqaba Allah usahnaa la yidhi. Nimankan ayagu dhib may rabin, Etoobiya inay weeraraan may rabin, garab bay u ahaayeen. Markuu Tigray la dagaalay ciidamay usoo direen, waxay u malaynayeen walaalahood oo hadda ka hor basinimada ay ku kala go'een, maadaama dagaalkii wixii hadda soo dhammaadeen oo dagaalkaasi 1970 iyo 97-dii ilaa 2000 agteeda uu socday, oo meesha ciidamo badan iyo Eritreyaan kaga dhinteen, Itoobiyana kaga dhinteen. Marka waxay rabeen ayagu inay wadankoodan, dadkoodan walaalahooda ee Itoobiyaanka, maadaama isku luuqad yihiin oo wax luuqadooda aysaa wax usii kala bedelan jirin, Aftigreega iyo Aferitriyaanka ma kala garanaysid, wax yar bay ku kala duwan yihiin, dhaxan dhaxaad wax noocaasay ku hadlaan. Marka ayagoo isku dhiig ah oo israbay inay heshiis noqdaan buu asaga kala fogeeyey, wuxuuna sheegay inay Eritrea tahay deegaan ka mid ah dalka Etoobiya, gebi ahaana dhulkooda uu rabo, ciidamada ay haystaan iyo waxaasna waxba u arkin. Marka meeshaasay nimankan iyuu ka galay ficil. Hadda diyaargarow ballaaran bay galeen sanadihii u dambeysay, waxayna hadda dhisteen ciidamo aad u tira badan, waxayna diyaar u yihiin Etoobiya inay dagaal la galaan oo ay gebi ahaanba hadda ka hor dagaalka ka dhacay mid ka weyn ay meesha kula galaan. Marka ninkan Abiy Axmed hadda ma awoodo inuu Eritrea weeraro, Tigreegii buu ka awood iyuu wax ka tari la wada arkaysa maalmihii u dambeysay oo afka furtay uuna sheegayay nimanka la diriraya inaan Tigree keliya ahayn, Eritrea ay dagaal ku jirto, meeshaasna uu dowlad ciidamadiisu la dirirayaan. Marka meeshan, Gooniyow, anigu waxaan is leeyahay xulufooyin aan la ogeyn baa hoos ka samaysmay oo ay ka mid yihiin Masar, oo ay ka mid yihiin Suudaan, oo ay ka mid yihiin Eritrea, oo ay ka mid yihiin Tigreego, oo ay ka mid yihiin Amxaaro. Intaasoo dhan oo isu tegay baa meeshaas fikiro isku weydaarsaday. Abiy Axmed sidii kursiga loogaga ridi lahaana intoodaaba go'aan bay ku wada yihiin, oo iyadu Masar waxay quudaraynaysaa in meeshaas webigaas madaxweyne kale intuu yimaado ama ra'iisul wasaare kale yimaado, halkaas webiga loo furo oo la yidhaahdo dee dalkani waa dal nala leh oo webigu dhex maree aan qayb ka siino. Nin ka fikir duwan Abiy Axmed bal inuu yimaado isleeyihin iyaga oo Etoobiya ninkan bal horta kursiga laga kiciyo. Sidoo kale Suudaan dhibaatooyinkan lagu haye dacmu sariic xubka loo dhex marinayo Etoobiya, ayaguna waxay ka dhex arkaan haddii uu kan ka tago inuu yimaado nin ka duwan oo dad labada dal ee deriska soo dhaweynayo oo yidhaahdo dalkan annaga lagagama duulayo ee idinku wixii aad marinaysaan hawadooda u mariya oo gebi ahaanba idinku ka dhex tega. Taasna waxay iyaguna waxay quudaraynayaan saas oo kale inay bal wax ka bedelan ka fikir duwan yimaado. Eritreyana iyadana waxay ka dhex aragtay ninkan inuu yahay nin Eritrea dhulkooda u socda oo gebi ahaanba isagu qudhigiisu raadinaya Eritrea inuu waxay haystaan oo dhanba kasoo faramaroojiyo kana dhigo deegaan ka mid ah deegaamada Etoobiya, ayagoo aynu ogeyn intaasoo kun oo askari ama intaasoo boqol oo askari inay kaga dhigatay Eritrea si ay Etoobiya ga go'do. Itoobiyana hadda ay ka go'day, adduunka dhana laga aqoonsan yahay Eritrea waddan la yaqaana ay tahay. Marka kuma soo laaban karto wax ay 20 sano ka hor meesha ay ka guureen, Eritrea kuma soo laaban karto, dagaal bay ka xigaan. Marka ninkan Abiy Axmed waxaan isleeyahay anigu waqtigii burburi lahaa buu joogaa, sababtoo ah colaado badan buu samaystay, cadaawadiisu aad bay u tira badan tahay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya xataa waxaynu ognahay cilaaqaadka ka dhexeeya wax wanaagsan buu iyo iska dhigaan, laakiinse cilaaqaad wanaagsan kama dhexeeyo. Madaxweyne Xasan Sheekhna lug baa banaanka u taalla. Haddii uu wax yar ka dareemana wuxuu rabaa in xarigga dhan u jaro oo yidhaahdo Itoobiyana ma naqaanee naga dhamow.
Aad iyo aad.
Maadaama ay meeshan wax faa'iido aho Etoobiya hadda ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku qabtay aysan jirin, oo aynu ognahay Etoobiya Soomaaliyana weligood inayn heshiis noqonin, dana gaar ah inay iska dhex arkaan maahane Etoobiya iyo Soomaaliya heshiis ma noqon karaan. Ciidamada iskaga maqan keliya ayaa dhowr boqol oo kun iyagana kor u dhaafi. Marka meeshan, Gooniyo, waxaa ka jirta xulufaysi aynaan ogeyn oo dadka aan u muuqanin, laakiinse ee hoos laga wada xulufaystay oo Abiy Axmed uu dareensan yahay. Wuxuu la dhawaaqayana ay tahay nimankan la diriraya Tigree keliya inaysan ahayn. Waa runtii ciidamadaas hub badan baa loo soo dhexmarinayaa deegaanka Tigreega Oo Eritrea xagga xadka kasoo gelinaysa. Ciidamada Tigreegana hadda waxaa la sheegay maalmihii u dambeysay ayagoo go'doon uu kusoo rogay Abiy Axmed inay wax macluul ay dareemayaan aysan jirin, cuntadii haystaan, raashinkii haystaan, xeryo aad u tira badan Etoobiya kala wareegeen, hubkay kula dirirayaan ugu tirada badan buu yahay hubkay ciidamada Etoobiya kala wareegeen. Marka meeshaas waxaa ka socda dagaal ahli maaliga, maadaama Abiy Axmed yiri ayaan la duubina wax soo duubaya muuqaal ama maxay ahayd hadlaya mayna arag oo muuqaalo laga soo duubay waayadii hore. Dagaalada markay socdeen ee Tigreega la xasuuqayay waa lasoo duubi jiray iyagoo ciidamada Etoobiya guulo gaaray, iyagoo xeryo la wareegay, iyagoo dabaaldegaya. Laakiinse hadda Abiy Axmed maadaama ay xaaladda ku Ha, wuxuu sheegay inaan meeshaas gobolladaas la geli karin, wax weliba oo ka dhacana ayagoo ay xalisanayaan.
Hoos ha loo dhameeyo leeyahay.
Xasuuq bini'aadantinimada halkaas uu ka wadaa, asagoo qudhigiisa duqeymu geysanaya.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa waxa kasoo kordha xaaladaha dalka Etoobiya. Dekeda Laasqori ee gobolka Sanaag ayaa la dhisi doonaa, dowladda Sacuudiga ayaana maalgelinaysa, waxaana iskaashanaya heshiisyada la gelaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Waqooyi Bari ayaa heshiis toosa la geli doono. Halkaasina waxaa hadda ku sugan 200 oo askari oo Puntland ah, ayagoo markaasi ka ilaalinaya in halkaasi ay soo gaaraan ajaanib ama in markaasi laga sameeyo halkaasi deked, ayagoo diidan in Laasqori deked laga sameeyo. Marka hore Turkiga ayaa sameyn rabay, laakiin Turkiga maadaama shidaal qodista uu ku mashquulay, dowladda Sacuudiga ayaa sheegtay inay markaas iyadu qodi doonto. Marka reer Waqooyi Bari waxay helayaan toos ayay waxay u helayaan in deked markaasi ay ayagu maamushaan oo markaa maamulkeeda wax ka leeyihiin. Wixii barnaamijyadas dhaga soo kor halkaana ku daawan doontaa barnaamij Shargarey meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijka barnaamij lama kulmi doono, nabadgelyo.